Waxa jooga waxa ay ku joogaan kuna yimaadeen in dowladda dhexe ay u ogolaatay, raallina ay ka ahayd. Marka hadda taasi markay dhacday, waxay ku kala duwan yihiin ma jiraan. Imaaraadku waktigii dowladdu ay u qabato waa inay waxay haystaan xirxirtaan oo ka baxaan dalka. Waxaan aaminsanahay dowlad goboleedyada Soomaaliya way u hoggaansanaanayaan dastuurka Soomaaliya. Dastuurka Soomaaliya waxa uu dhigayaa wixii amniga ku saabsan, difaaca dalka wixii ku saabsan, arrimaha dibadda wixii ku saabsan, waxa u xilsaaran oo ka taliya waa dowladda federaalka, dowladda dhexe. Waxa ay ahaayeen saddex dhinac bay leeyihiin. Saddexda dhinac mid waa mid dhaqaale, midna waa mid military, midna waa mid sirdoon. Ulajeedada ugu weynna waa labo. Labo waxa weye, kow waxa weeye in dekedaha ku yaala kulaala Badda Cas ay marinkaas biyomareenka Badda Cas ilaa Baabulmandab ay Imaaraadku ka taliyaan, inaan dowlad dhexe oo Soomaaliya aanay jirin, iyo arrinka ah sirdoon. Sirdoonkaasna waxaa aad loogala shaqeeyaa Israel. Laakiin waxa ay go'aansatay iyada iyo saaxiibadeed, Imaaraadka iyo saaxiibadeed oo ay Israel ka mid yihiin, in Soomaaliya xag dhaqaale iyo xag amni intaba loogu amarku taaglayo, lana wiiqo madax bannaanida, gobonnimada, waxa la yidhahda sovereigntyga Soomaaliya.
Sida muuqatana kaalin weyn ayay banaynaysaa Imaaraadka Carabta. Sacuudi Carabiya oo markaan u muuqato dowladda Soomaaliya inay u janjeerto, iyadoo booskaas ma buuxin kartaa, mise kula muuqata dowladda ku habboon inay tahay Imaaraadka Carabta booskaas kala wareegi kartaa?
Marka Sacuudigu waa tiisa, laakiin innaga teena anigu waxaan qabaa waddan waliba dantiisa iyo waa inuu ka turjumo, iyo dad walba, shacab walba dantiisa waa inuu muxuu ahaa wax ka eego.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday go'aamo culus oo ka dhan ah dowladda Imaaraadka Carabta, taas oo saameyn xoogan ku yeelan doonto go'aanka dowladda Soomaaliya dekadaha Berbera, Kismaayo iyo sidoo kale Boosaaso. Waxaana xusud mudan in xitaa loolankii u dhexeeyey Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta uu muuqdo mid markaan meel u dhacay. Haddaba go'aankan ay qaadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya muxuu ka dhigan yahay? Maxayse yihiin heshiisyadan ay dowladda Soomaaliya laashay? Goormee ayay wada galeen Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya? Su-aalahaas iyo sidoo kale su-aalo kale ayaynu ku faaqidi doonaa waraysigan oo aan la yeelanayo Cawad Cabdiraxmaan Xirsi oo ah falanqeeye u dirasa arrimaha siyaasadda, islamarkaasna ku xeel dheer ka hadalka xaaladda dalka iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale loolanada jira. Aaladda Zoomka ayuu si toosa kaga jiraa dalkaasi Sweden, Stockholm. Waan kuu mahad celinayaa Cawad waqtigaagana siisay. Marka hore go'aankan dabcan waa la socotaa goordhow dowladda Soomaaliya ay qaadatay, bal maxuu ka dhigan yahay in Imaaraadka Carabta go'aan ay dowladda Soomaaliya ka qaadato?
Go'aankan lagaga codsanaya Imaaraadku inay Soomaaliya ka baxaan waa go'aan lagu adkaynayo midnimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliyeed. Wakhti dheer waxaa siyaasadda Imaaraadku ay ahayd in ay xagaldaaciso dowladda dhexe ee Soomaaliya oo aanay taabagelin dowlad dhexe oo Soomaaliyeed, ciddii doontaba ha ka ahaato madaxweyne ama hoggaamiye. Xaaladaha maanta Soomaaliya ka taagan keliyaata kuma salaysana, laakiin waxa ay go'aansatay iyada iyo saaxiibadeed, Imaaraadka iyo saaxiibadeed oo ay Israel ka mid yihiin, in Soomaaliya xag dhaqaale iyo xag amni intaba loogu amarku taaglayo, lana wiiqo madax bannaanida, gobonnimada, waxa la yidhahda sovereigntyga Soomaaliya in la wiiqo ayaa Imaaraadku u howlgelayeen wakti haddiba dheerba. Marka maanta taas go'aankaasi wuxuu ka dhigan yahay in la adkeeyey ama qayb muhiima oo madax bannaanida Soomaaliya.
lala soo noqday. Waana anigu waxaan qabaa inay tahay tallaabo saxa oo dalka xorriyaddiisa adkaynaysa.
Waa garta. Dabcan Imaaraadka Carabta go-aanka dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay waxaa qeyb ka ah heshiis difaac oo la laalay, sidoo kale heshiisyadii dekedaha Soomaaliya qeybtooda ay ku maamuleysay sida Berbera, Boosaaso. Heshiisyadan waxaa la isweydiinayaa goormee dowladda Soomaaliya ay wada galeen Imaaraadka Carabta?
Way kala duwan yihiin, waqtiyo kala gedisan baa heshiisyadan la galay. Marmarka qaybtoodna waxaa la isku hayaa yaa saxiixay. Officially waxaa heshiisyada tan lala galay dowlad goboleedyada, laakiin ay dowladda dhexe ay ka warhaysay, ayna muxuu ahaa istiqlaalin siisay. Marka tusaale ahaan xagga Puntland waxaa, xagga Somaliland waxaa la sameeyey 2016-kii, waktigii Siilaanyo madaxweynaha Somaliland uu ka ahaa. Qaybtaasina waxa ay ahayd qayb dhaqaale iyo qayb militariba way ahayd, in lagu horumariyo tayada iyo capacity-ga ay leedahay dekedda Berbera iyo airportkaba ayay ahayd. Waxaana loo saxiixay runtii wakti dheer oo gaaraya 30 sano ayaa loo saxiixay. Waxaana ay ku beegneyd waktigii horeeto oo madaxweynaha maanta Soomaaliya madaxweynaha ka ah, Xasan Sheikh, uu Soomaaliya madaxweynaha uu ka ahaa. Puntlandna waxa ay ahayd waktigii uu ka ahaa Gaas uu ka ahaa madaxweynaha Puntland. Marka waktigaas baa la saxiixay. Waxaa aad iyo aad xusid u mudan xagga muxuu ahaa Somaliland iyo xagga Puntlandba heshiisyadaa lala galay in xitaa dowlad goboleedyada baarlamaankooda, golayaasheeda wakiilada aan si dhab ah loogu soo gudbin. Ee runtii marka waxa macnaha uu heshiisku u ahaa. Anigu markaa waxaan joogay Garow, waan joogay, booqasho ku tegey. Xildhibaanada markaa joogay waxaa loo geeyey qayb turjuman oo af Soomaali loo turjumay. Xagga Hargeysana waan joogay 2016-ka, iyagana sidaas bay ahayd oo waxa la yidhaahdo si furan oo looguma soo wada bandhigin. Marka qaybaha mar walba qarsanayd. Marka waxaan leeyahay wax si toos ah u akhriyey macnaha dhabta oo heshiisyadaasi ma jirto iyo awoodaha uu siinayay. Laakiin waxaan ognahay in Imaaraadku maantadan ay Berbera ku leedahay saldhig aad u ballaaran oo facilities fara badan leh, imkaaniyaad fara badan leh oo military. Xagga Boosaasana waa la mid, saldhig aad u ballaaran, diyaaro waaweyn ay fadhiistaan leh, dagaal raadaara leh, waxay leh muxuu ahaa langes, waxyaa meelaha waxyaa hubabka qaybtooda ka kacana aan dowladda aan Soomaaliya xitaa loo ogolayn qaybtood weli. Marka heshiisyadu noocaas bay ahaayeen, waqtiyadaas baa la galay. Haddii lasoo koobo, waxa ay ahaayeen saddex dhinac bay leeyihiin. Saddexda dhinac mid waa mid dhaqaale, midna waa mid military, midna waa mid sirdoon. Ulajeedada ugu weynna waa labo. Labo waxa weye, kow waxa weeye in dekedaha ku yaala kulaala Badda Cas ay marinkaas biyomareenka Badda Cas ilaa Baabulmandab ay Imaaraadku ka taliyaan, inaan dowlad dhexe oo Soomaaliya aanay jirin, iyo arrinka ah sirdoon. Sirdoonkaasna waxaa aad loogala shaqeeyaa Israel. Marka waxa weeye tallaabadaasi waxa ay Imaaraadku waxay ka wadeen qas iyo xasililoon la'aan Soomaaliya. Marka taas baa la joojiyey weeye macnaheedu.
Waa garta. Dabcan waxaan ognahay in go-aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta ka soo baxay inuu ka horeeyey khatar weyn oo Imaaraadka Carabta u bareertay.
Magaalada Muqdisho waxaa la sheegay in si qarsoodi ah ay kaga dirtay hogaamiyihii goonigosadka koonfurta Yemen. Dabcan Muqdisho ee dowladda Soomaaliya maamusho ayay khatartaas u barartay Imaaraadka Carabta. Markan oo ay go-aan ka soo baxday dowladda Soomaaliya laguna mamnuucaya in dekadahaasi ay isticmaalaan, heshiisyadana looga baxay, mis leedahay Imaaraadka Carabta oo u hoggaansami doonaan amaradan dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Mar labaad taasina waxay ku tusaysaa diyaarad mareysa hawada Soomaaliya, airspace-ka Soomaaliya, oo soo dhuumatay oo military ah. Yani falkaas ayaa waxa uu yahay fal cadowtinimo ah, waa fal cadowtinimo ah oo amniga dalka ka soo horjeeda. Taas qura ayaa sharaxaadeedu runtii aada u dheertahay, iyo in qofka la soo qaado, in muxuu ahaa contraband, wax contraband oo kaleetaa la sameeyo, waa wax aada uga soo horjeeda xiriirka dowladaha, diblomaasiyadda, iyo in ay ka caagan tahay in waddan madax bannaan la farageliyo ilaa iyo heerkaas. Yacni waxaa la odhan karaa heerarka falalku way kala khatarsan yihiin. Marka falalka Imaaraadku ay ku kacayaan waa falal aad khatar u ah, madax bannaanida dalka khatar u ah. Marka la eego, dee laba mid un bay ahaanaysaa: inay iyagu yidhahdaan dagaal baan Soomaaliya la gelaynaa, ama inay u hoggaansanaadaan. Waayo Soomaaliya iyagaa awood u leh, dowladda Soomaaliya ayaa Soomaaliya ka talisa shuruucda Soomaaliya iyo shuruucda adduunkaba. Marka way ku khasban tahay Imaaraadku, ama ha jeclaato ama yaanay jeclaan, in ay u hoggaansanaato. Waxaan u malaynayaa inay halka xusid mudan tahay Imaaraadka, intaa yaraan dhammeeyo. Imaaraadka hore waxaa looga saaray waddamo fara badan. Jabuuti baa ka mid ah. Jabuuti waxay haysatay dekedda, iyadaa ka horreysay. Dekedda Jabuuti ayay haysatay, maamuleysay, maamulkeeda ay lahayd, agaasimkeeda oo dhan ay lahayd. Dhowr sano markii ay waday, Jabuuti waxay go'aansatay inay ka saarto. Sababtay uga saartayna waxa ay ahayd amniga iyo madax bannaanida dalka ayaa khatar galay. Sidaa hadda Soomaaliya ay tahay, waa laga saaray.
Wata laakiin Cawdu, Jabuuti iyo Soomaaliya marka la isla barbardhigo isku mid maaha, oo Soomaaliya waxaa ka jira barnaamij federaal ah oo dowlad goboleeda. Marka dowlad goboleeda qaarkood dowladda federaalka ayaaba tegi karin, sida Berbera, Kismaayo iyo sidoo kale Boosaaso. Marka sidee suuragal ku tahay in ay Imaaraadka Carabta sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaga baxaan Soomaaliya?
Waxaan aaminsanahay dowlad goboleedyada Soomaaliya way u hoggaansanaanayaan dastuurka Soomaaliya. Dastuurka Soomaaliya waxa uu dhigayaa wixii amniga ku saabsan, difaaca dalka wixii ku saabsan, arrimaha dibadda wixii ku saabsan, waxa u xilsaaran oo ka taliya waa dowladda federaalka, dowladda dhexe. Marka u malayn maayo inay taa gaarsi. Way ka duwanaanaysaa khasab Somaliland, dalka ciidda iyo dadku kama duwana, laakiin dowladda ka talisa hadda Hargeysa iyadu waxay tiri waddankii waan ka goosanay, iyaga waa in si kale loola dhaqmaa. Way ka duwanaanaysaa, laakiin macne ahaan waxa jooga, waxa ay ku joogaan kuna yimaadeen in dowladda dhexe ay u ogolaatay, raallina ay ka ahayd. Marka hadda taasi markay dhacday, waxay ku kala duwan yihiin ma jiraan. Imaaraadku waktigii dowladdu ay u qabato waa inay waxay haystaan xirxirtaan oo ka baxaan dalka.
Waa gartay. Marka dowlad goboleedadaas waxaan arkaynaa inay saameyn ku yeelanayso amarka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bal saameynta ay ku yeelanayso, bal maxaa nooga sheegi kartaa? Ee dowlad goboleedyadaas qaarkood saaxiib dhow ayay leeyihiin dabcan Imaaraadka Carabta.
De khasab waxyaalahaas waa waxyaalaha looga baahan yahay national dialogue. Khasab waxaa jira dowlad goboleedyo dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba aada ugu xiran.
Ma bannaanaan karto, ma bannaanaan karto. Waa in lagala hadlo madaxda dowlad goboleedyada oo lagala hadlo sidii amniga ama booska ay banneeyeen xag dhaqaale ay dowladdu kala hadasho, ay kabto oo ay taas laysla meel dhigo. Waayo ma noqon karto in go'aankaas dowladda dhexe ay qaadatay dowlad goboleedyada ay saameynayso in ay dhaawac amase amni darro ay u keento. Marka waa mid kale waxaa jirta iyadana oo meesha aan marnaba aan laga saari karin in la sheego qaybtana muhiimka ah. Imaaraadka iyo Soomaaliya waxay leeyihiin ganacsi xoog weyn, weliba Soomaaliya ayaa aada ugu xiran meel kastaba ha ahaatee. Arrimahaas siday u saameynayso oo ku saabsan ma aha waxyaalaha ku saabsan waxa la yidhaahdo bilateral ama bilateral oo labada dowladood heshiisyada ka dhaxeeya ganacsiga maaha, laakiin waxaa jira ganacsi ka dhaxeeya ganacsadayaasha Soomaalida ah iyo kuwa Imaaraadka ah oo aad iyo aad waxaa la odhan karaa hanti fara badan, hanti xoog leh oo Soomaali ah ayaa Imaaraadka taalla iyo isweydaarsi ganacsi. Marka taas khasab saameyn inay ku keentana waa dhici karta, laakiin kama mid aha sidaan anigu u fahmayo arrimaha dowladdu ay go'aan ka gaartay. Laakiin arrimahaas waxay noqon doontaa khasab in loo sii dhukuun galo oo loo lasii darso iyo falka ay ka samayso iyadaba. Dad aada u fara badan oo Soomaaliya baa jooga Imaaraadka. Arrimaha dhaqanka, wada xiriirka shacabka siday saameyn ugu keenayso lama garan. Sida anigu aan u fahmay go'aanka maanta ka soo baxay dowladda, uma fahmin in xiriirka diblomaasiga loo jaray, laakiin waxaan u fahmayaa in ciidamadii ka joogay amniga ahaa iyo arrimahaas amniga ku saabsan in la yiri dalka ha kala baxaan. Laakiin de waxyaala dowladdu ay sharaxi doonto, gadaal ka sharaxi doonto, ay ka sharaxi doonaan iyaguna sida ay u arkaan. Laakiin waxaa jirta dhaqaale ganacsi xoog leh ayaa ka dhaxeeya Imaaraadka iyo ganacsatada Soomaalida.
Wata Cawdow, dabcan dhinaca kale waxaa jirta in wadamada Carbeed kuwooda ugu qanisan sida Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta in ay ku loolamayaan gobolka Geeska Africa. Sida muuqatana kaalin weyn ayay banaynaysaa Imaaraadka Carabta. Sacuudi Carabiya oo markaan u muuqato dowladda Soomaaliya inay u janjeerto, iyadoo booskaas ma buuxin kartaa, mise kula muuqata dowladda ku habboon inay tahay Imaaraadka Carabta booskaas kala wareegi kartaa?
Dowlad kasta oo ixtiraamaysa jiritaanka iyo amniga Soomaaliya, dowladda Soomaaliya wada shaqayn iyo waa la yeelan kartaa. Faraqa ugu weyn ee u dhaxeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka waxa ay tahay Sacuudigu ma rabo inuu farageliyo arrimaha daakhiliga ah ee Soomaaliya, laakiin ma rabo inuu qas ka yimaado, ma rabo in adigu arrimo siyaasiya way jiraan oo Sacuudigu ay leeyihiin, laakiin ma rabaan inay wax weyn isbedelaan. Waxayna rabaan dowlad Soomaaliya inay jirto oo xoog leh, iyagu waxba kama aysan qabaan, sidaas Turkiga oo kaleeto oo iyaguna qaba inay qayb ka noqdaan inay dhisaan dowladda dhexe oo Soomaaliya ah. Marka dee arrimahan ka hadleyno dhabta ayaa waxa ay tahay Soomaaliya dowlad ahaan maanta hawadeedana ma xukumi karto, baddana ma xukumi karto, oo boob weyn baa ka socda xaggaas, boob aad u weyn oo dhaqaale weyn Soomaaliya laga dhaco sanad walbaba. Marka waxay u baahan tahay dee amniga sidai dalka loo sugi lahaa, bad iyo hawada iyo dhulkaba. Soomaaliya way la shaqayn kartaa adduun weynaha. Sacuudigu waa wadan Soomaaliya ee waqti dheer cilaaqaad dheer ay leeyihiin xag dhaqaale iyo hadday noqoto xag amni, iyadana waa in la soo dhaweeyo sida Turkiga oo kaleeto. Laakiin Waxyaalaha kale weli waa bilow, way jirtaa oo Sacuudiga hadda waxa ay sameeyeen initiative, waxay isku istir bay sameeyeen ah in Soomaaliya arrinkeeda ay galaan. Ma rabto in qas ka dhaco, qaskan ay wado Imaaraadku in Soomaaliya uu ka dhaco Sacuudigu ma rabto. Wayna ku kala duwan yihiin taas, way ku kala duwan yihiin Imaaraadka iyo Sacuudigu. Marka dowlad Soomaali, dowlad ixtiraamaysa jiritaanka iyo madax bannaanida Soomaaliya, Soomaaliya way u baahan tahay inay la shaqayso, way la shaqayn karaysaa. Marka waan odhan karnaa Sacuudigu tallaabo fiican buu ka geysan karaa howlaha.
Dabcan waxaa dabcan muuqato in Imaaraadka Carabta oo Soomaaliya ka huleelay maalmo ka hor, waxaa jirta in Yemen sidoo kale oo ka huleelay. Bal maxaa ku qiyaasi kartaa khasaaraha Imaaraadka Carabta gaaray maalmo gudahooda?
Gacanka Cadmeed amase Badda Cas waa u wada muhiim waddamada kulaala. Sacuudigu Yeman waxa uu waa daris buu leeyahay. Marka inay noqoto meel qaskeedu sii dheeraad aan kala dameyni ka jirin, Sacuudiga dhib bay ku tahay. Baddan Cas dhaqaale ahaan Sacuud marka laga yimaado Badda Cas xagga oo Baabulmandab lasoo dhaafo, wixii halkaas in aan qas ka dhicin, adduun badanna, adduun weynahana ahamiyad gaara bay u leedahay, Sacuudigana ahamiyad gaara bay u leedahay. Marka in Imaaraadku ay halkaa ku amar ku taaglayaan, Sacuudiga istaraatiijigooda kama way ka soo horjeedaa. Mana rabto in dalalkaas madax bannaanidoodana lagu xadgudbo, in marinkaasina uu furan yahay ayay iyagu doonayaan. Marka Sacuudigu waa tiisa, laakiin innaga teenna anigu waxaan qabaa waddan waliba dantiisa iyo waa inuu ka turjumo, iyo dad walba, shacab walba dantiisa waa inuu muxuu ahaa wax ka eego. Marka tan Soomaalida marka laga eego tooda waan fahmaynaa inaan qas dhicin weeye geopoliticska amase juqraafi siyaasadeedka ay leeyihiin iyaga waxa weeye waa taas. Laakiin innaga wada shaqayn kasta oo aan yeelano, dalkuu doona ahaado, ha ahaado super power ha ahaado ama wuxuu doona ha ahaado, waa inaan u simannahay danteenna iyo dantooda. Dantoodu waa in aysan teenna ka hormari karin. Taasina waxa weeye waa in madaxdeenna siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa in ay ilaaliyaan danta dalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Marka innaga Sacuudiga hadda tay iyagu ay doonayaan oo ay qoran ay leeyihiin istaraatiijigeedu iyo teennu isma diidayaan, waa la iswaafajin karaa. Iyagu interest dhaqaale Soomaaliya kama leh, interest military Soomaaliya kama leh, hadda sida ay leeyihiin kama aysan laha. Laakiin Imaaraadku mid dhaqaale iyo mid militariba waa ka leeyihiin, iyo mid muxuu ahaa xuuraan intelligence iyo waxyaalaha taana waa ka leeyihiin. Laakiin intaas Sacuudigu ma uusan lahan, waana faraqa u weyn ay leeyihiin. Imaaraadku waxay leeyihiin xulufooyin kaleeto oo aan saaxiib la ahayn Soomaalida oo kaba soo horjeeda danaha guud ee Soomaalidu leedahay.
Aada u mahadsan tahay, Cawad.
Adigaa mudan, SMTV, Cabdalla, dhammaan waa mahadsantahay.
Waa tahay, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasna wuxuu ahaa daawadayaal Cawad Cabdiraxmaan Xirsi oo ah falanqeeyo ku xil dheer arrimaha gobolka Geeska Afrika, oo xilligan u muuqanaya in mowjado culus ay lugaha lasii galaysay, iyo sidoo kale xaaladda Soomaaliya oo ah mid aan la dheeleelsan karin, islamarkaasna dowladda Soomaaliya go-aano kala duwan uu ka soo baxayo. Aadan kaga mahadcelinaya, Cawad.
Waa mahadsantahay.